Qabiilkaaga ahaa dhabarkaa marsatay, tuuggii qabiilkayga ahaana waa soo qabtay. See ku heshiin karnaa? Ma doonaysaan marka inaad wax ogaataan? Ma rabtaan marka inaad wax ogaataan waddankiina sida loo boobaayo, loo qaadanayo khayraadkiina, loo qaadanayo shidaalka, loo qaadanayo shirkadaha iyo kambaniyada loo kala saxiixay? Goortii ay tahay walaal 2024 miya? 2 sana ka soo wareegato. Heshiiskaana heshiis kala ka horreeyaan kuu soo bandhigay. Haye, horta anigu yaa nahay? Horta anigu yaa nahay? Midaa wuxuu ii soo qoray waa xanuunsan yahay. Haddaan xanuunsanaha walaal, maxay ii daaweyn weyse? Fiiri, reer ma haysto, qabiil ma haysto, looyar ma haysto, tol ma haysto. Islaamnimaa igu taageeri weyseen, soomaalinimaa igu taageeri weyseen, haweenimaa igu taageeri weyseen, waxaa igu taageeri weyseen habargirnimo, sacadnimaa igu taageeri weyseen. Haye, wax walbaan idiin soo dhigayaa, qorshe walba iyo heshiis walbaan idiin soo dhigayaa. Naftaydaan halis u gelinayaa. Ma hadli kartid, cirbadaan kugu dhufanaynaa, cirbad ayaa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi tallah, cirbadaan kugu dhufanaynaa ayaa lagu yidhi. Aan dhahay okay. Markaan ka soo tegayna meeshii aan ka sii watay hadalkayga ka bilaabay, meeshaydaa hadal ka bilaabay. Report iyo dacwadaan qoray, video waan iska duubay, booliiskaan u tegey, looyaraan qabsaday, dacwaan qabsaday. Cid isoo garab istaagtay oo ii hiilisay ma jiro. Qofkaan la hadlo wuxuu leeyahay waa iska hadlaysaa. Qof walba oo la dilana wuxuu ku leeyahay, ama qof ka dhinto, walwala ihaaye, cabsiya ihaaye, waa liyahanjab, waa la isoo weeraray. Walaal, qof walba oo dhaho reer ayuu leeyahay, tol ayuu ka dhashay. Sababta aniga liigu imaan waayo ma taqaanaa? Waxaa la yidhi dhiiggiisa xaaraan waay, ka fogaada, ka fogaada. Yaa dhahaaya ma garanaysaa? Gaalada Xalane nimanka joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuuda dad igugu dhow waa iga cararay. Waxaa la yidhi lama hadli kartid. Isuga, waxyar isuga. Xalane dartooda igaga cararay. Ninkaan shalay wada shaqaynayna, ninkaan qaraxyada saddex weerar iyo qaraxaan ka badbaadiyey 2019kii, 2020gii iyo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ka cararaa la yidhi. Xilli wasiir fiqiyaa iga cararay. Waxaa iga carartay xildhibaanada aniga kursigayga ku fadhiso, Qaali Shiraa iga carartay. Aamin ama iska dhaaf walaal, aniga waa noolahay, lixdeeda lixaadaa qabaa, wax aan qaba ma leh, alxamdulilah. This is TikTok. Meeshaan kama jiro cadaalad, meeshaan waxa loo soo galaa siyaasad kama jirto, fahan kama jiro. Meeshaan waa inaad qabiil caysid, reer caysid, dad ku socotid, isqahaawisid, ka sharmuutaysatid, dhaqan xumo bas. Laakiin markaad rabtid inaad bulshada wax u bandhigtid, walaal, aniga jaahilaan ahay, adaa aqoon leh, xog information iyaan kuu keenayaa. Waay maxay ku dhacday inaadan xogaha informationada aadan intaad baartid, fadhiisatid, aadan qiimaynin oo kadib aad miisaan intaad saartid dhahdid ninkaan fiyoyada uu soo duubay like idinkama rabo, share like idinkama rabo, comment idinkama rabo, inaad u share garaysid xildhibaankaaga iyo mas-uulkaada gobol walba uu ka soo jeedo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Shiiqaa iga cararay, Fiqiyaa iga cararay, dhammaan siyaasiyiinta Damjadiid WhatsApp group baan ku wada jirnay, xiriiraan lahayn. Nimanka Xalana dartoodaa laigaga cararay. Waxaa la igu qabtay dalka Turkiga. Waxaa la yidhi ninkaan noo soo qabta, Xamar noo keena. Farmaajo yidhi noo soo qabta, Xamar noo keena. Farmaajo iyo Fahad. Ninkii aniga rabay inuu intuu Turki iga soo qabta Xamar i keeno, Haa, way cabsadeen. Ninkii rabay aniga inuu Xamar iga soo qabto, inuu Turki iga qabto, iga afduubto oo Muqdisho liigu geeyo Xalane, sababtoo ah Turkiga heshiiskooda soo kan aan qarxiyo maaha. Heshiisyadan iyo dhiilalkan waxa aniga aan u tegay Ankara, hal qof ila socday. Weligay iyo Allahay dalxiis maalayacniya ma aadin. Meeshaan tegaayo shaqaan u aadan. Meeshaan tegaayo shaq. Haye, haye, kitaab maya. Madaxweynaha Soomaaliyaan ka hadlaa, Ron, madaxweynaha Soomaaliyaan ka hadlayaa, maadaama madaxweynaha naftiisii oo halis ku jirta aan badbaadinayay ayaan ka hadlayaa. Marka waa kan markaan u sheegay kadib fideogaana soo duubay. Facebookaas waa la xiray. Facebookaas sirahii oo dhanaa ku jiro. Wixii sira aan duubay horta kaasay ku wada jiraan. Facebookan kalena hadda marka la xiray, Facebookan kale wixii aan duubo dhan waa laga saaray. Labada bilaa xirnaa, Facebookga weyn waa laga saaray. War degdega ma jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud in la dilaayo? Marka tol kama dhalan, dadna kama dhalan. Dadka aan ka dhashay looguma talagelin, qabiilkayga, reerkayga Habargidir Sacad looguma talagelin in social media intay imaadaan hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo dhilaa ku dhashay inay qabiilada iyo reera caayaan looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay reerkayga Soomaali shalay hormuud ay u ahaayeen, maantana inay hormuud u noqdaan. Laakiin maantay beeshayda waxaa hormuud u ah rag munaafiqiina oo isku diraayo qabiilada Soomaaliya oo qandaraas ku soo qaatay in qabiilada iyo reeraha isku diraan. Shaqadaas shaqa annaga noo taalla maahan. Shaqada annaga noo taallo waddanka inaan badbaadino, dadkaana badbaadino waaye. Waddanka inaan badbaadino, dadkaan badbaadino ayaana laga rabaa. Ee nalagama rabo inaan dhahno habeen walba dad masaakiimiina oo maras ah oo bahdilan inaan habeen walba meeg la qaadano, habeen walba inta loo tago, "Wallaahi laandheera ahay, hooyadaa wase, aabahaa wase, dhilaa ku dhashay." War dadkan kaftanka aad baraysiin, dadkan afka aad u furaysiin, dadkan berri adigay ku caynaan, ku aflagaadaynaya, hooyadaa was, hooyadaa was, aabahaa was, aabahaa was. Meeshaan taariikh iyo history aa yaallo. Taariikh iyo history haddaan la isku sheegan karin, walaal, shaqadan anaa shaqo fiican idin haye, kaalaya aniga ii imaada, igu soo dabafeela, aniga ii imaada. Qabiil walba aad tahay, Soomaali aad tahay, nin walba deegaankiisaan u sheegayaa. Xaafuun iyo Caluula, Puntland, Xaafuun iyo Caluula waa ilaalsada. Reer Jubbaland, Kudhaa iyo Laamu, labada deked, Itoobiyaanka iyo Imaaraadka iyo Israa'iil, Ingiriiska ilaalsada. Saylac waa kan, waa ka dekadihii Soomaaliya. Kismaayo, Egypt, Masridaa imaanayaan. Kismaayo Masridaa imaanayaan. War waxaa la saxiixay 2019kii. Wuxuu soo shaac baxay Xasan Sheikh Farmaajo 2019kii saxiixay. Xasan Shiikhna wuxuu dhammaystiray September 2022. Waa kaasaa, 30 iyo dhowr page waaye, 30 iyo dhowr page waaye. War dalkan ilaalsada, war dalkiina difaacda. Ma intaasaan idin lahaa, way fahmi weyseen. Laakiin maantay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey wax uusan ogeyn. Aniga jaahilkiyaan ahay, maskiinkiyaan ahay, dulmanihiyaan ahay. Si kale waxba idinkuma fahansiin karo. Intaan soo istaago landheere anoo reer hebela ma dhihi karo, laakiin aniga calaamadaan leeyahay, astaanaan leeyahay, astaantaasoo ah baarinimo, maskiinnimo. Aniga dulmanihiyaan ahee, walaalayaal, baarlamaankiyaa wuxuu yidhi waxaan ansixinay waraaqo aanan akrin oona loo sharaxin. Waxaan waxba nalooma sheegin. Waxaa la yidhi Turkiya lala heshiiyey, ansixiya. Haye, Turki maxaa lagula heshiiyey? Waxaa lagula heshiiyey shidaalka la soo saaraayo inay ilaaliyaan. Maraykana lala heshiiyey. Maxaa lagula heshiiyey? Shan saldhig in la siiyo. Horey maxay u haysteen? Saddex saldhig. Haye, maxaa loogu daray? Shan saldhig. Maxaa maqasha kadib? Shidaalkii Soomaaliya la soo saaraa. Soomaaliya shidaal badanay yeelatay. Goormee la ogaaday?
2012kii ayaa la baaray, 2014kiina waa lasoo gebagabeeyey, wuu dhammaaday. 2014kii waa lasoo gebagabeeyey, wuu dhammaaday. Aniga ha aaminin, aniga ha aaminin. Aniga haddaad i aaminaysid, waxaan kaa rabaa homework, shaqo guriyaan ku siinaa. Ingiriiska iyo Kenya waxay qaateen, iyo Ingiriiska iyo Kenya iyo Maraykan iyo Qatar keligood waxay qaateen 533 kilomitir oo badda Soomaaliya ah. Ingiriis, Maraykan, Qatar, Kenya, afartaas waxay qaateen 533 kilomitir. Cadiid soo dhowo, brother. 33 kilomitir ayay qaateen. Haye, ma og tihiin walaal, badda Soomaaliya Siyaad Barre markuu baxaya, Allahu naxariistee, waxay ahayd 1991ka, wuxuu ahaa badda Soomaaliya 3333, maantana waa 2800. Haye walaal, heshiiska maantay aad leedahay waa faraxsannahay, heshiisaa la saxiixay ayaad leedahay. Maxaa la saxiixay? 23-dii September 2022, hal sana iyo bar wixii la saxiixay ayaa maanta ogaanaysaa. Wax nagama gelinaa, baloo qaado Etoobiyaan ku dhalo was. Meeshaan Etoobiyaan iyo jajusay ma imaan karo. Waxba hadduu kaa gelin, naftayda ayaan idiin hibeeyey. Naftayda waxaa ka qiimo badan dalkaygaa ka qiimo badan. Sababtaan meel walba waraa, xataa maqaayadaha haddaan tago, shirarka haddaan tago, dhexda intaa istaago aan ka dhex qayliyaa oo u sheegaa inay iga harto berri, inay iga harto waxa Soomaaliya ka socdo. Ma ogin, ma ogin, ma ogin. Imise sanaa ku haysay, ma ogin waxa Soomaaliya ka socdo. Aan anigana kuu soo dhigaaye oo nafteyda khatar kuu gelinaaye. Soomaaliya waxa ka socday 2020 September, waryaa waa kaasaa. Waryaa fiiri farteyda meesha ku aadan, fiiri meesha farteyda ku aadan. Saddex goob, saddex gooboo Galmuduga mujeedaa, saddex gooboo Galmuduga ah ayay Maraykanka soo degayaan. Hoos meeshaan Saylac mujeedaa, Etoobiyaankaa soo degaayo. Amisomaa imaanayso, AMISOM ayaa imaanayso. Wiigan keliya dowladda meeqa heshiisa saxiixeen? Uganda ayay u saxiixeen, Qataray u saxiixeen, Turkiya u saxiixeen, 8000 oo ciidamo AMISOM ay u saxiixeen. Sababta ma garanaysaa? Kor waxaa ku qoran ammaanka shidaalka USA Soomaaliya, qorshaha qabsashada Soomaaliya 2019. Walaal, ma fahmi kartaa? Aniga jaahilaan ahay, maskiinaan ahay, dulmanaan ahay. Ma fahmi kartaa qorshaha qabsashada Soomaaliya lagu qabsanayo, qorshaha Maraykanka ay ku soo degayaan saldhigyadan, soo saaritaanka shidaalka? Habeen walba, maalin walba xog Facebookgayga, TikToka, YouTube-ka, meel walba waxa aa idiin dhigo xogaha Soomaaliya waxaan ahayn maa idiin keenaa. Haye, ma waxaad rabtaan waxaan ahayn inaan iska dhigo? Anoo laandheere ah, anoo reer hebel ah, eydii ku dhasha was naclaa ku dhalay, annagaa kaa xogey, waa ku dilnay, waa ku dhacnay, waa ku boobnay. Maa rabtaa iyadoo Etoobiyaan ay haystaan, iyadoo Al-Shabaab ay haystaan, iyadoo AMISOM dalkayga joogaan, anoo nabad haysano, tuugadii magaalooyinkayga ay ku badan yihiin, iyadoo Ingiriis iyo Maraykan iyo Ingiriis, Maraykan, Chines, Faransiis, Ruush, waryaa imise dowlad ayaa ciidamadooda badda inoo joogo? Ma og tahay sababta intaasoo ciidan dibadda lagaaga keenay? Ma og tahay sababta Soomaaliya burcadbadeedka loogu sameeyey? Maya. Soomaaliya burcadbadeedee leedahay. Shalay maxaa lagugu soo galay baddaada? Burcadbadeedee leedahay. Marka hore yaa sameeyey burcadbadeedka? Nacallaa ku dhalee, ma garanaysaa? Dowladda Ingiriiska ayaa heshiis waxay la galeen Puntland iyo Somaliland. Waxaa la aas-aasay dhalinyaro burcabadeed iska dhigaan, maraakiibta soo afduubo. Telefoon Canada ayaa laga hagaayay Canada. War shirkadaha inshuranska iyo sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Ingiriiska Canada laga hagaayay. Oo wuxuu kusoo dhacay Cadde Muuse, Allahu naxariiste.
Cadde Muuse Puntland aad la dhahayay, markabka noocaas noocaasoo nambarkaas leh qabta, markabkaas kale ha taabanina, meesha dhan ee laga maamulo badaha. Markaasaa marka maraakiib badanaa gudbaayo, kanaa lasoo qabanaa. Yaa leh? Yurubiyan. Dhaqaalo badan, malaayiin doolaruu markabkaas ku fadhiyaa. Markaasaa dhowr marka markay qabsadeen, waxaa la yidhi ha laisku imaado shir degdega. Maxaa dhacay? Soomaaliya waxaa ka bilowday burcadbadeedaa ka bilowday. Yaa ka dambeeyey? Ingiriiska. Yaa shirka ka dambeeyey? Ingiriiska. Yaa Yurub iyo Maraykan isku keen? Ingiriiska. Anoo London joogo, Ingiriiska joogo, ayaan saas soo hadlayaa. Ma hadli kartiday dhaheen. Hooyadiina u sheegaysaan, waddankaygaa dhibaataynaysaan, anna meeshaan qaxootiyaan ku ahaanaa miya? Mada i fahmi karo walaal. Shalay haddaan cabsan jiray oon baqi jiray, waxaan arkay waalid, famil, dad Soomaali, safiir, qunsul, community inayna iga dambeyn, keligey iyo carruurteyda. Nafta hal maree go'daa. Madaxdiinna, siyaasiyiintiina, dadkiinoo dhan way aamuseen, ma hadli karaan. Qaaraa rikaato ku jiro, ma hadli karaan. Maxalana laga maamulaa. Saxiix wixii laho waa saxiixayaan. Saasoo tahay aniga marka waxaan dhahay, qof walba hadduu cabsanaayo, kii hadlaba la dilaayo. Nafta hal maree go'daa. Maanta haddaa dhinto, kolley xasuusaa idinkaga tegay sababta, calaamadaha, astaanta, wax walbaa idinkaga tegay. Xalana muxuu dhintay? Calanka Soomaaliya markii lasoo kala cararay intuu laabtay uu calanka Soomaaliya soo qaaday si Itoobiyaanka calanka Soomaaliya ay gacanta ugu dhigin, isagoo dhaawac oo shaqshaqan uu la soo gurguurtay. Aniga taalle ii dhisa idima dhahaayo, keliya waxaan rabaa one day xasuustaas inay iga harto. Moodka cafiya haddaa intaan la dhihin, intii xog ah aan bixin karaan bixinayaa, laakiin xogta dhan wax inaan la haro waayo. Meelaha munaasibka iyo dadka loogu talagalaa u gudbiyaa. Haddee wax ka qaban waayaan, bannaankaan soo dhigaa, bulshadaan la wadaagaa. Dowladda Ingiriiska waxay aas-aaseen burcabadeed. Isla ayagii ayaa waxay bilaabeen inay Yurub iyo Maraykan iyo Asia iskugu wacaanay, dhahaan Soomaaliya burcabadeedkaa ku batay, waxaan la dagaalamaynaa burcabadeedka Soomaaliyaan la dagaalamaynaa. Aye, weligeed dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, Soomaaliya marna kama dhicin in ciidamada cirka iyo ciidamada dhulka ayaa laisku darsan jiray. Ciidamada badda weligeed laiskuma darsan. Markii ugu horreysay taariikhda ebid ee laisku daro ciidan bad waxay.